Tartanka Ramadan Cup oo dhowrkii cisho ayna soo dhaafnay ka socday magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa maanta la soo gabagabeeyey, iyadoona fiinaalka ay isla yimaadeen kooxaha kale ah Al Ahli iyo Baalguri oo labadooda ka kala dhisan xaafadaha Hantiwadaagga iyo Horseed ee magaalada Jowhar, iyadoona kooxda Al Ahli ay ku guuleysatay koobkan kadib markii 1-0 ay kaga adkaatay kooxda Baalguri. Gudoomiyaha ururka kubadda cagta ee degmada Jowhar, Cabdulaahi Xuseen Dalizey, ayaa ka hadlay munaasabadda koobka lagu guddoonsiinayay kooxda guuleysatay.
Waa maalintii ugu dambeysay gabagabadii ama finaalkii koobkii Ramadaanka ee bisha barakeysan ee Ramadaan inuu soo socday maanta inuu soo idlaaday. Waxaana nasiib u yeeshtay laba koox oo lagu kala magacaabo Al Ahli oo Hantiwadaag ka dhisan iyo Baalguri oo ka dhisan xaafadda Horseed. Maanta waxay guusha ku raacday kooxda Al Ahli, 1-0 ay guusha ku raacday. Waxaan halkan ka salaamayaa guddiga gudoomiyaha ururka kubadda cagta ee stateka Hirshabeelle ku-xigeenada.
Gudoomiyaha ururka kubadda cagta ee dowlad goboleedka Hirshabelle, Yuusuf Xaamud Jaras, ayaa u mahadceliyey qof waliba oo ka qayb qaatay tartankan.
Waa maalintii labaad ee bisha ciid. Maanta waxaan kusoo gabagabeynay degmada Joor koobkii socday bisha Ramadaan oo ka socday degmada Joor, siiba gaar ahaan guud ahaanba stateka uu kooban yahay Hirshabeelle. Marka waa markii ugu horeysay iskaashanaya wasaaradda dhallinyarada isboortiga iyo ururka kubadda cagta Hirshabeelle. Koobkan hadda dhammaaday wuxuu ka socdaa min Matabaan ilaa Aadibaal, waxaana taabagelinaya iskaashanaya wasaaradda dhallinyarada isboortiga iyo ururka kubadda cagta. Waa markii ugu horeysay ee arrinta ay sameeyaan. Sidoo kale waxaa aad iyo aad u mahadcelinayaa jaaliyada walaalaheen, siiba dadka jecel isboortiga, ugu horeeyo Lajida Nuuraay Muuse, Cabdiqaadir Mooge, Muuse Xoosh, Kabtan Faarax Maxmed Xaaji, Cabdiqani Orloojo, Cabdiqaadir Sheekh Cali Dhegweyne, oo ayagana lagu taabageliyey tartankan oo bil sanad walba ayaga qabtaan. Marka waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, laa shukur cala waajib, meesha ma liigi waayo. Maanta ay soo gabagabaynay tartankii ka socday degmada Jowhar. Tartankan wuxuu ka socday guud ahaan stateka Hirshabeelle. Maanta ayuu soo gabagabay. Shalay waxaa soo dhammaaday qaar degmooyinka qaarkood, maanta waxaa dhammaanaya degmooyinka qaar insha Allah. Marka waxaan rajaynaynaa horumar iyo isboorti wacan Hirshabelle. Waxaan u rajaynayaa sanadka 2024 horumar wacan iyo isboorti, anagoo helno garoon roog cagaaran leh, ciyaartooy tayo leh. Wabilaahi towfiiq, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Finaalka degmada Jowhar isu yimid kooxaha Al Ahli iyo kooxda Baalguri, waxaana guuleystay kooxda Al Ahli. Waxaan leeyahay Al Ahli waa mahadsantihiin, Baalgurina waa mahadsantihiin, milna guuleysta maadaama finaal la timadeen.
Ugu dambeyn, kooxda Al Ahli ayaa la guddoonsiiyey koobka ay ku guuleysatay. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Jowhar.